Haddaad wadaad kitaabba soo akhrisay tahay, waxaad u baahantahay waane iyo wacdi inaad dhegaysato. Haddaad oday tahay, waxaad u baahan tahay waane iyo wacdi inaad dhegaysato. Dad dhallinyaro tahay, waxaad u baahan tahay waaniyo wacdi inaad dhegaysato. Waayo, qofka insaanka la yidhaahdo ayaa qumanida tooska ahi ku dhib tahay oo aan ka maarmin in wax la xasuusiyo. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa masaajidku ku wacdiyi jiray, oo suuqu ku wacdiyi jiray, oo xabaalaha dushoodu ku wacdiyi jiray, oo meel kasta wacdigu uu ka socday. Suuquu soo maray, xadiiskii saxiixa ku yaallay. Dabeetana suuqii wax lagu kala iibsanayay markuu marayay buu arkay orgi yaroo bakhtiyey. Intuu nebigu dhegta qabtay, waa orgi yaroo dhukan, dhaga yaryar, intuu qabtay buu wuxuu yidhi: "Kan yaa dirham siistay?" Waxay idhahdeen: "Ilahay rasuulkiisiyo, cidna kan dirham siisan mayso." "War yaa dirham siistay?" buu nebigu ku celinayaa. Markii cidi juuqi weyday ayuu wuxuu ku yidhi: "Haddaba yaa bilaash ku qaadanaya? Yaa kan bilaash ku qaadanaya?" Waxay ugu jawaabeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu noolaan lahaa buu muciibiyey, ayuu mid ceebayay. Innahu asak," bay idhaahdeen, waa dhukanyey. Orgiiba buu marka horeba ahaa, xoolaha dhadigaa la jecelyahay, kani waa lab, waa marka labaade ceeb buu leeyaho, xataa orgi orginimo loola hadhaya maaha, oo qiimihii in xoolaha lagu darsado wax ka dhala maaha. Saa daraaddeed ba waxay dhahdeen: marka horeba asak iyo aanu qiimo lahayn, ee kii oo bakhtiyey maxaa lagu falayaa? Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay: adduunka aa ku mashquulka tihiin oo dhan Ilaahay agtiisa kaa waa kaga qiimo liitaa. Addunya kullaha, daaraan dhistay iyo xoolaha shaqaystiyo, waxaa wadaan oo dhan haddii laysku daro, adduunkaynu mashquul ku dhahay, orgigaa bakhtiyey waa ka liitaa buu nebigu yidhi. Yani wuxuu nebigu rabaa inuu dareensiiyo aakhiradooda waxay geystaan inuu yahay waxa muhimka ah. Xabaal iyadoo nin saxaabiya la aasayo, xabaashii la qoday oo aan weli luxudkii la jeexin buu wuxuu ku yidhi, uu ul dhulka ku xarariiqay nebigu. Xadiidka Imaamu Axmed baa soo saaraya. Dabeetana wuxuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Istaciiduu billahi min cadaabi alqabr, istaciiduu billahi min cadaabi alqabr, istaciiduu billahi min cadaabi alqabr." Waar Ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga buu nebigu yidhi. Ilaahay ka magan gala, Ilaahay ka magan gala, Ilaahay ka magan gala. Waxay taasi tilmaamaysaa goob kasta joogoo inaad wacdi u baahantay. Xabaalaha in laysku wacdiyo, oo suuqa laysku wacdiyo, shaqada laysku wacdiyo, oo masaajidka laysku wacdiyo. Waayo, nafta bini aadamkaa tadabdub badan, bini aadamkaa weecweecasho badan, bini aadamkaa qumanidu inuu one line haystaa ku adagtay, one line inuu taagnaadaa bini aadamkay ku adagtay. Sida awgeed, ayuha alaxiba, wacdi kama maaranno. Wakhtiga kooban daraaddeed, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa in ayaamaha dadka lagu wacdiyo iyo taariikhda, iyo Qur-aanku taariikh aad u ballaadhan buu ka warramayaa. Walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabt faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin fajacalnaaha nakaalan lima bayna yadayha wama khalfaha wamawcidatan lilmuttaqiin baa Ilaah yidhi. Qisaskii dadkii hore inta Rabbi ka warramay, duul la halaagay oo daayaro laga dhigay, ayaa waxaa Rabbi leeyahy waxaanu ka yeelay nakaalan lima bayna yadayha wamaa khalfaha, ay cibra, miday kuwaana qaataan baanu ka dhignay baa Rabbi leeyahy. Kuwii joogay iyo gadaasheed dambe kuwa yimaadaaba waxay ku cibro qaataan, iyo wa mawcidatan lilmuttaqiin, waxay ku waantoobaan inta Alla ka cabsanaysa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: wakullan naqusa calayka min anbaa'i arusuli ma nuhabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidat wadikra lilmu'miniin. Ambiyada qisaskeeda iyo rusushaan kaaga warramayaa baa Ilaahay leeyahy, si qalbigaaga loo dejiyo. Diinta tanna, Qur-aankanna xaq baa lagu soo dejiyey, iyo mawcida iyo wadikra, wax waane u ah iyo xusid. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku sifaynayaa: hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatun lilmuttaqiin. Idan ayuha alaxiba, waano kama wada maarano, dhammaanteen in layna waaniyaa baynu u baahannay.
Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramaya isagoo ambiyo waaninaya. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik inahu camalu gayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin baa Ilaahay ku yidhi. Nebiyullaahi Nuux oo nebiya ayaa Ilaahay leeyahy inii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaan kaa waaninayaa wax magaratada inaad ku biirta baa Ilaahay ku yidhi. Waxaa Qur-aanka Ilaahay kaga warramaya dadka mu'miniinta ah maray gaf ku dhaceen xaadithat lifkiya wixii la mid a, yacidukum Allahu an tacuuduu limilihi baa Ilahay yidhi. War Ilaahay wuxuu idinka waaninayaa inaad waxaasoo kale dib ugu noqotaan, limilihi abadan in kuntum mu'miniin. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inooga tilmaamaya kufaarta in la wacdiyo, waayo iyagu waa asxaabi alquluub bay yihiin, waa bashar. Wacdigu dadka badh baa u haysta caamada in la wacdiyo, war ama brofesor ha ahaado ama miskiin suuqa jooga ha ahaado, waa insaanu, insaan ma dhaafo. Kahrat almacluumaat ma beddesho insaannimada. Thaqaafo badan inaad xambaarsantahay macnaheedu maaha inaad bini aadamnimada ka baxday. Waxba ha is afuufin oo ha isbuufin. Dadka badh baa u haysta hadduu PhD soo qaato iyo hadduu waxaa soo qaato afuufmo oo mooda inuu bini aadamnimadii isagu dhaafay iyo meelaha laysku wacdiyey waxaas ay la yar tahay. Ma aha sax. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy xataa gaalka, qul innamaa acidukum biwaaxida. Gaalo waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, hal midaa idinka laydinku waaninaya, ilaa gaal baa ahaydeene, an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Idinka mid baa laydinku waaninaya. Waa maxay gaalka midka lagu waaninaya? Mid mid ama laba laba isu taaga saa doontaan, inaad fakertaan, waa ka fakertaan risaalada iyo rususha iyo ambiyadana la soo diray. Ma bisaaxibikum min jinna. Dee nebi iyo nin waalane miyay isu egyihiin? Nebi iyo nin waalane, ninka waalane waa nimaan xikmad ku hadlayn, waa nimaan wax saxa sheegayn, waa nin arrinkiisu qasan yahay. Nebina waa acqalu nnaas. Waxay idhahdaan qofka nebinimada sheegtaa laba mid unbuu noqdaa, imaa akdabu alkaadibiin inuu yahay iyo inuu yahay asdaqu asaadiqiin. Hadduu dhab yahay dee waa ku run sheega kii u run sheega badnaa, hadduu been yahayna waa maxay? Ku been sheega kii u been badnaa buu noqonaya. Labadaa qof adiga miya iskaga kaa qaldamaya? Qofka dadka u beenta badan leh iyo qofka dadka u runta badan leh miya iskaga kaa qaldamaya? How many, imise means ama sababood baa jiro bini aadamka loo taskareeyo inuu run kuu sheegayo iyo inuu been sheegayo? Innagu dadka caadigaa baynu kala naqaanaa ninka beenaalaha iyo maxay ninka runsheegaa. Markaad muddo la dhaqanto midna baa kaa qarsoomaya, markaa nebi kaama qarsoomayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa gaalkaa u baahan in la waaniyo, ilmaha carruurtaa u baahan baa Ilaahay leeyahy. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa nin la yidhaha Luqmaan al-Xakiim oo xikmad Rabbi siiyey. Xikmaddiisii waxaa laynooga soo naqliyey innagoo laynoo sheegay intanba ka mid a xikmaddiisii, dhaqankii uu kula dhaqmay ilmihiisa ayaa xikmaddii Rabbi innaga inoo soo guuriyey. Luqmaan oo ilmihiisa waaninaya baa la yidhi oo ku leh, wiilyarahaygiiyow, yaa bunay, waa tasghiir, wiilyarow, laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shariik yeelin, Ilaahay waxa ku lamaanaynin, waayo ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Idan gaal baa la waaniyaa oo carruur baa la waaniyaa oo dumar baa la waaniyaa. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faaciduuhunna baa Ilaahay yidhi. Gabadhii ninkeeda ku madax taagtaa war waaniya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaal daaya, munaafiq baa la waaniyaa. Ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu ma fii quluubihim faacrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiga baa Ilahay yidhi. Ta munaafiqiin Ilaahay ka warramay ayaa Rabbi wuxuu yidhi nifaaqoodaa ka jeeso oo waani oo waxaad ku tidhaahdaa war xeel dheer oo lafahooda gaadha. Mujrimkaa la waaniyaa, gaanga iyo mujrimka. Hays odhanin warkani waa gaange, muxuu maxaa maray? War waa bini aadam, mahmaa facal wa facal, bini aadamnimada kama bixin, insaanna wacdi kama maarmo.
Sida daraaddeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: waid qaalat ummat minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Qola asxaabu sabtigii markay saddex qaybood u qaybsameen, qaar dembigay ku dhaceen, qaarna way waaninayeen, qaarna way iskaga aamuseen. Kuwii aan waxbana waanin, dembigana ku dhicin baa kuwii kale la hadlaya. Waxay idhaaheen: lima taciduuna qowman illaahu muhlikum? Waar duul Alla halaagaya maxaa ka waaninaysaan? Dabeetana waxay idhahdeen: waxaanu u waaninaynaa laba sababoodba, annagu inaannu badbaadno daraaddeed oo aan aakhira noloo qabsanin. Dadka wax ma u sheegteen? Kuwa dhaforrada xirtay iyo kuwa khamrada cabay iyo kuwa suuqa ku jira, xilkayna saaran waa inaynu wax u sheegno. Isagu ama ha aqbalo ama ha diida, isagay u taallaa, laakiin inaga xilkayna saarani waa maxay? Waa inaynu waanino. Waanadaynu waaninayno innaguna waa ku badbaadaynaa, walacallahum yattaquun, iyana la arkee inay Alla ka cabsadaan. Imisaad aragtay culammadan tabliiqa ah oo intay boob galeen dad ka soo kaxeeyey? Imisaa aragteen mid khamrigiisii wata soo qabtay? Yani waa bashar, mahmaa facal wa facal, waa bashar. Basharna waana kama maarmo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu warramayaa waanadu inay ka mid tahay asaaliibta diinta loo faafiyo. Idcuu ilaa sabiili rabbik bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Dadka Ilaahay ugu yeedh baa la yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mawcida xasanana, dadkaad Ilaahay ugu yeedhayso xikmad kula hadal, waa macquulaat, shay caqliga gelaya. Waxaad kaloo kula hadashaa baa la yidhi waano wanaagsanna u sheeg. Hadday dood noqotona, doodaan xagxagasho lahayn, dood fiican kula dood baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay baa og baa markaa laynagu yidhi biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu biman ihtada. Dadka inta hanuunaysa iyo inta lumaysa Ilaahay baa og, adigu shaqo kuma lihid. Adiga waxa ku saaran baa Nebiga la leeyahy calayhi salaatu wasalaam dadka inaad u sheegto. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay qaar ambiya wacdido wacdigii diiday oo leh sawaa'un calaynaa wacadta am lam takun min alwaacidiin. Waa iskaga kaaya mid inaadna wacdida iyo inaadna wacdin. Laakiin innaga waxaa layna yidhi: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi. Maxaa Alle ku gebagabeeyey? Yacidukum lacallakum tadakaruun. Ilaahay wuxuu idin farayaa baa la yidhi cadaalad iyo samo iyo qaraabo xidhiidhin iyo xumaho a ka dheeraataan iyo munkarka waxa sharcigu diido a iskaga tagtaan iyo dulmiga oo aad joojisaan. War Rabbi waa idin waaninayaa baa Ilaahay leeyahy. Yacidukum lacallakum tadakaruun. Waa khudbad jimco kasta inta badan aayadda aynu maqalno. Ilaahay wuxuu leeyahy Rabbaa idin waaninaya, waxaana laydin waaninaya lacallakum tadakaruun. Ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay cid wal oo dunidan joogtaaba waanay u baahantay. Waxaad u baahantahay inaad yeelato wakhti lagu waaniyo. Saxaabadii Nebiga, haweenkii baa Nebiga u yimi, waxay dhaha: Ilaahay rasuulkiisiiyow, raggii baa nooga kaa xoog batay, mar kasta rag baa kula jooga, ee waxaad noo yeeshaa bay dhahay wakhti annagana aadna waaniso. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sameeyey maalin gaaroo iyagana waaniyo, maalin gaaruu la kulmay oo iyagana waaniyey. Waa xadiidkii uu u tilmaamayey tii saddex ilmood ay ka dhintaan ee sabirtay in aakhiro xijaab naareed Alla uga dhigayo. Qof dumara istaagto, waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, tii labana ku dar, labana ku dar, wathnayni wathnayn. Markay ku celcelisay ayuu Nebiguna dhowr goor ugu celiyey, wathnayni wathnayni wathnayni, Nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogeed waana kama maarantid, waana marnaba kama maarantid.